Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka. Xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "War Soomaaliyay, badbaado qaran baynu dhexda kaga jiraa". Waa tii uu Xasan Sheikh ku soo baxay. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa. Alxaqiiqa, Soomaalida iyo nimanka la baxay samata bixin, waxaan subaxan saakaa idiin sheegayaa inaanay badbaado qaran aanay inaga dhammaan. Xasan Sheikh baa madaxweyne ku noqday, laakiin dhammaadkeedii ma dhammaan, waynu ku dhex jiraa. In allaale intii Xasan la mawqif ahayd waa wada wasiir iyo nin xil haya. Inta Xasan gartay waxaa weeye inuu weli uu ku jiro falsafaddii uu ku soo baxay oo uu madaxweynaha ku noqday. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka samata bixinta la baxay ma hayaan afkaar siyaasiya, ma hayaan hal abuur, ma hayaan waxay Xasan iskaga celiyaan. Maxay hayaan? Raadkii ay shalaytoo macaa Xasan Sheikh macaa iyagoo dhan ay Farmaajo ku qaadeen oo qalloocan way hayaan. Kagama guulaysan karaan Xasan Sheikh. War qodobkaana mucaarad hadduu jiro, anigu ma ogi inuu jiree, iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, anigu Cali ahaan waxa aan ka shaqeeyaa waa qodob: ninka kursiga ku fadhiisanayaa inaad garto waxa uu yahay. Kolkaan garto inaan kursiga laftiisa, kursiga uu ku fadhiyo, idhaahdo "Kursiyow, ii warran, ninkan kugu fadhiya maxaad ku qabtaa?" Anigu shaqo kale ma hayo. Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweyne, waa nin xun. Anaa idinle, waa nin xun. Waxaa ka sii xun Axmed Madoobe. Waxaa ka sii liita Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa maanta ka sii hooseeya labadaaba Firdhiye. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni badbaado qarantii bay ahaayeen Xasan Sheekh soo saaray. Intaasay garan laayihiin. Wuuna ka adkaaday Xasan. Firdhiyana mashruuc Xasan leeyahay baa loo dhiibay. Nimaan hal abuur lahayn baa loo dhiibay mashruuca, oo fikir siyaasiya lahayn, oo aan Xasan Sheikh aqoon. Fikirkii loo dhiib, anigu waan sheegay waana gartay waxa Xasan rabo, danta uu leeyahay. Dhammaadkaan rabaa, dhammaadka. Bilowgii waan hayaa, saasaan u hayaa bilowgii, dhammaadkaan hayaa. Dhammaadkuna waa Firdhiye iyo haddii Laascaanood uu tago Xasan Sheikh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, Allah idin naxariisto.
Shacabka Soomaaliyeed, shacabka subaxba nin baa dareersanaya, $5 buu wuxuu ugu tuurayaa telefoon, halkaasuu weer cas ku soo xidhanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi buu odhanayaa, haddaadan madaxtooyada ka soo bixin intaasoo ciidanaan leeyahay waa kuugu soo gelaya. War annagaa bela aragnay, welileen balaaya habeen kama tegin. Waa shacabkuna waa shacabkaa, waa shacab jaahila, waa shacab qabaliya, waa shacab aan waxba xamili karin. Maanta today, saakadan oo jimco ah, haddaan mikrofoonka la wareego Xamar, Xasan Sheikh qof rabaa ma jiro. Waxay ku siman tahay saddex nin oo u soo diro oo u qaybiya min $10, min $5. Haada huwa shacab. Ma aha shacab wadani ah, waa shacab qabali ah oo xun oo xataa dhibaatada soo martay aan waxba ku qaadan karin. Haada huwa shacab asoomaali. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna limuhtadiin. Alxamdu lilah aladii khalaqa asamaawaata waalard. Alxaqiiqa waa tii uu Xasan Sheikh ku soo baxay. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa alxaqiiqa. Soomaalida iyo nimanka la baxay samata bixin, waxaan subaxan saakaa idiin sheegayaa inaanay badbaado qaran aanay inaga dhammaan. Xasan Sheikh baa madaxweyne ku noqday, laakiin dhammaadkeedii ma dhammaan, waynu ku dhex jiraa. In allaale intii Xasan la mawqif ahayd waa wada wasiir iyo nin xil haya. Inta Xasan gartay waxaa weeye inuu weli uu ku jiro falsafaddii uu ku soo baxay oo uu madaxweynaha ku noqday. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka samata bixinta la baxay ma hayaan afkaar siyaasiya, ma hayaan hal abuur, ma hayaan waxay Xasan iskaga celiyaan. Maxay hayaan?